Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan, waxaan doonayaa inaan ogeysiiyo in jaamacadda Golis ay dib u furtay ardaydii karaashka ahaa ama isqoristii, isdiiwaangelintii ardaydii kasoo habsaamay sanad dugsiyeedkan aynu ku jirno. Marka waxaan halkan ugu baaqaya dhammaan ardayda sanadkii dhaweed ka baxay sekondariyada ee ka habsaamay jaamacadaha inay soo galaan, gaar ahaan jaamacadda Golis ee ay xiiseynayeen ee ay daneynayeen inay kusoo biiraan, oo muddo ka hor aanu xidhnay diiwaangelintii, in maanta dib loo furay diiwaangelintii ardayda karaashka ahaa. Marka waxaan fursad siinaynaa muddo 2 toddobaad ah inay ku yimaadaan jaamacadda oo ay soo diiwaangeliyaan, si ay markaa uga mid noqdaan bahweynta wax ku barata jaamacadda Golis. Muddada labada wiiga markaa jaamacaddu diiwaangelintu waxay ka socon doontaa kambaska suuqa hoose ee Deera Mall u dhow, halkaasoo runtii shaqaaluhu ay kugu diyaar yihiin. Jaamacadda Golis, sida aad uga wada barateenba, waa jaamacad runtii ku qalabaysan laabab casriyeysan, waxbarasho tayo leh, isla markaana ardayda u diyaarisa curriculumyadii ama manhajyadii ugu dambeeyey caalamka wax lagu barto. Marka runtii waxaanu aad iyo aad muxuuha u jecel lahay ardayda secondaryada kasoo baxay ee kasoo habsaamay inay isdiiwaan geliyaan, inay jaamacadda imaadaan, soo booqdaan, isdiiwaan geliyaan, muddada labada toddobaad ah ee koobanna ay ka faa'iidaystaan inay isdiiwaan geliyaan. Waan soo dhaweyneynaa, nagu kaalaya haddii ay beedmo. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.